Traumada waxay leedahay calaamado lagu garto maarata qofka inuu trauma ama uu traumatized uu yahay, qof ku dhacday dhaawac. Marka af Soomaaliga dadka way ku doodaan, weli erey bixin fiican ma jiro. Dad waxaa jira mahadhe ku maarkin ay ku fasiraan.
Mahadho.
Markaan ka sheekeeyo wixii traumada igu sameeyey, waxaan dareemayaa jirkayga isbedelaya, anoo og inay hadda dhaceynin, anoo og inay wixii waa hore dhaceen 10 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa in wadna garaac iyo cabsi iyo dhidid aan dareemo, codkayga isbedelo, inaan ilmeeyo laga yaabo. Ma fahanta? Marka taas waa trauma.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa qeybtii labaad ee waraysigii aan ka qaadaynay Cabdulaahi Maxamed Aadan Cawsey. Sidaad la socoteen qeybtii hore haddaad daawateen, waxaan uga sheekeynaa arrimo badan oo la xiriira cilmi nafsiga, sida loo daweeyo qofka, dhibaatooyinka ku dhaca bini'aadamka, gaar ahaan markay timaado xanuunada dhimirka. Wax badan aan ka sheekeynay. Qeyb kale ayaad kusoo dhawaaneysaan oo aan xoogga ku saari doono markay timaado waayo aragnimada aan leenahay ka Soomaali ahaan. Waxaan la noolnahay dhibaatooyin aan dhaxalnay oo naga soo gaaray, hadday noqon lahayd dowladnimadii Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo diriiray. Waxaasoo dhanna waa waxyaabo ka abuurmaya in bulshadu dhibaato maskixiyan ah ay la noolaadaan muddo dheer. Waxaana aada looga hadlaa dadka ku noolaada dagaalada inay mar walba maskax ahaan aysan caafimaad qabin. Cabdullaahi, soo dhawow. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa tiiraanyada iyo waxa la xiriira traumada ayay noo joogtay inaan ka sheekeyno. Marka traumada marka la leeyahay, maxaa lagu macneeyey, gaar ahaan marka laga hadlaayo qofka inuu qabo trauma iyo in kale?
Waa mahadsan tahay, Ayaanle. Horta waxaa fiican wax walba laga hadlaya in la qeexo trauma maxaa la yihahdaa. Kadib markaas la fahno qeexitaan, kadibna aan eegno xaaladda Soomaaliya iyo trauma badanaa waa dhaawac, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaawac soo gaara. Haday maarata mawduucii hore markaan ka hadlaynaa psychologically, wixii maaragtay qofka dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo maaragtay dhaqankiisa wax ku saabsan. Marka traumadu waa dhacdo xanuun leh uu qofka goobjoog u noqdo, taas oo gelisa halis naftiisa gelisa, haddana ku yeelata saameyn maaragtay fog ku yeelata. Marka waxaa la yidhahdaa saddex arrin laga fiirshaa: waa event, wixii qofka u joogay oo effect ku yeelatay, weli noqotay lasting adverse effect noqotay, macnaha wax muddo dheer. Marka waxaa laga yaabaa wax adig kugu dhacay hal naftaada halis geliyey inay saameyn kugu yeelanin, marka trauma ma noqonayso. Wax walboo dhaca marka qofka si uga jawaabo, isu u dareemo bay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa wax aniga igu dhacay weyn inaan aniga aan xasuusto inay igu dhaceen, xasuusta waa xasuustaa, dhacdo xanuun lay ahayd, hadda saameyn iguma laha, trauma ma aha. Wax yaroo fudud adiga kugu dhacay baa laga yaabaa inay saameyn kugu yeesho weligaa aa ka oysid oo adina. Marka trauma marka sidaas guud baa loo qeexaa. Waa saddexdaas qaab: waa inay dhacdo noqoto xanuun leh oo goobjoog ka ahayd ama aa maqashay ama hadday rabto, taasoo saameyn kugu yeelatay.
Qasab miyaa marka inaad joogto qasab?
Qasab inaad joogto, inaad maqashay xataa lagaa sheegay, inaad daawatay xataa TV ka daawato. Marka intaa laga soo tago, marka traumada waxay leedahay calaamado lagu garto maarata qofka inuu trauma ama uu traumatized uu yahay, qof ku dhacday dhaawac. Marka af Soomaaliga dadka way ku doodaan, weli erey bixin fiican ma jiro. Dad waxaa jira mahadhe ku maarkin ay ku fasiraan.
Mahadho.
Hadda waxaa jira nin dhalinyaraayo laftigooda u badan waqooyiga oo isticmaala doog, qof wax kusoo doogayo kale, ereygaas isticmaalaan, doog ay dhahaan. Laakiin aniga badanaa waxaan ku koobnaa markaan trainada sameynayo wax la yiraahdo dhacdo xanuun leh oo qofka ku dhacday oo ku reebtay xasuus xanuun leh.
Kelmadda doog marka loo isticmaalo, waxaa la dhihi karaa wax wanaagsana loo fahmi karaa, positive.
Ha, laakiin weli doodaha way socdaan.
Laga soo doogay.
Waa laga soo doogay,
Qofka dhibaatadii gaartay uu ka soo doogay.
Laakiin weli erey bixinta ma fadhiso.
ma aha
Waxaan rajeynaya dadka qoraalada sameynaya, laakiin waxaan ku koobnaanaya Murugo ku reebaya joog maarata ama xasuus xanuun leh.
Marka wax tiiraanyo qofka ku reebaya.
Waxaan dhahnaa traumada wax kala maasiyada. Waxaa jira waxyaalo badan oo xanuun leh oo kugu dhacay oo xasuusatid hadda, laakiin xasuustaas hadda aan dareemeyn. Waxaa ka mid tusaale ahaan dadka ay soo markaa yareedeen soo dagaasheen, waxaa ka mid ah garaaci macalinka dugsiga qur-aanka. Waxyaalo badan waxaad marka sheekeynaysa caadi ugu sheekeynaysid.
Oon dhibaato kugu hayn.
Taas trauma ma aha. Waa xasuus weligaana ma iloobaysid. Laakiin traumada waxaa markaa ka sheekeynaysa wax ku bedelaya. Soo dadkaa wareysatay, dad badan oo wareysatay jira programkaaga imaaday oo qaar emotional noqon ka hadlayeen dhacdooyinka ku dhacay. Marka inay caadi kaagama sheekeyn karaan, marka waa inay dareemaan macnaha in hadda ku dhacayso kale. Marka calaamadahan u laabanaynaa traumada. Traumada waxa ugu weyn horta waxaa weeyaan qofka inuu dareemo inuu wixii dib la nool yaho kale. Waxaa la re-experiencing. Markaan ka sheekeeyo wixii traumada igu sameeyey, waxaan dareemayaa jirkayga isbedelaya, anoo og inay hadda dhaceynin, Anoo og inay wixii waa hore dhaceen 10 sano ka hor, waxa laga yaabaa in wadna garaac iyo cabsi iyo dhidid aan dareemo, codkayga isbedelo, inaan ilmeeyo laga yaabo. Ma fahanta? Marka that's what trauma. Waxaa kaloo laga yaaba qofka marka inuu flashback, waxaa laga yaaba asagoo iska joogo keligiis, isoo cidna uga sheekeen, in hortiisa timaado. Marka flashback macnaa shaqa ku jirtaa, wax kugu dhacay baa hortaada imaanaya, ku argagax gelinayaan. Marka traumada qayb ka mida weeyaan. Waxaa laga yaabaa hurdadii habeenkii ee saameyso, ku qarawdid. Marka aad dareentid, maaragtay, qarow habeenkii aad dareentid oo kale. Waa marka waxay la xiriirtaa mar walba waxii aan jirkaaga ka bixin. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaha calaamada kaloo weyn oo qofka laga eego waxaa ka mid ah waxa la yidhaha hypervigilance, qof mar walba feejigan oo foogan oo maaragtay bala ujoog ah oo mar walba filanaya waxaas inaan mar kale ku dhicin. Marka wuxuu ka baqayaa waxaas inaan mar kale dhicin. Waxaa laga yaabaa sharqin hadduu maqlo inuu kaco
Marka waa ka digtoon yahay
ka digtoon yahay ama ka digtoonaansho keliya ma waa unconscious. Marka maaha inuu ku baraarugsan yahay, xataa jirkiisa ku jirta. Haddii marka ilma aad loo garaaco kale, traumatized, waxaa laga yaabaa hadduu sharqan maqlo inuu boodo. Waxaa laga yaabaa dadka qaraxyada muddada ku dhex jiray haddii Nairobi oo kale intay imaadaan, sharqan maqlaan, daaqad garaacayso kale, inay boodaan. Marka waa hypervigilant. Marka xanaaq fara badan, qofka inuu aad u xanaaqo, maaragtay, calaamada ka mid noqonaysa. Qof irritable ah, qof mar walba kacsan oo erey haddii uu ahaa qof markuu yaraa lasoo dhibaateeyey, ereyada qaar oo kale inay triggering ku sameeyaan, uu kaco. Maaragtay, waxa Soomaaliya aadka u badan oo aan ka sheekaysan doona ka mid tahay qof inuu si fudud iskaga gacan qaado, xanaaqo, maaragtay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhahda avoidance, qofka inuu waxa la xiriir trauma dhan uu maaragtay uu Maya, ka inkaro ma inuu diidaba, inuu maaragtay face gareeyaba.
Iska inkiro.
Marka wax walba xasuusinaya. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad shil ku gasho wadooyin ka mid ah wadooyinka magaalada aad ku nooshahay. Haddaad trauma shilkaas aad ka qaaday, waxaa laga yaabaa waddadaas inaad ka leexatid muddo dheer. Mall adoo jooga wax dhacaya laga yaabaa. Waxaa ka mid tahay, maaragtay, mid ka mid ah waraysyada aad bixisay, maaragtay, I think Maryan inay ahayd, markay ka sheekeynaysay weerarkii Westgate inay muddo dheer, 2 sano aysan tegin oo kale.
Ah, Maryan.
Marka qofka inuu avoidance ahaa.
Marka
Avoidance waxaa kaloo ka mid ah, maaragtay, qofka inuu ka sheekeyo, inuu diidaba, inuu dhaxo ma dhicin. Arrintaas waa arrimaha Soomaaliya ugu badan oo maaragtay qofka inuu waxa ka soco wax weyn ma aha, is adkeeyo.
Marka caloosha ku qarsanaya.
Haa, marka waxaas inuu maaragtay inuu ka dhigo waxaan wax weyn ahayn oo kale inuu maaragtay. Marka taana waxay noqonaysaa marka avoidancegii. Waxaa ka mid emotional numbness wax la yidhahdo, qofka inuu dareenkiisaba uu shutdown ka dhigo, uu maaragtay uusan garan karin xataa wixii ku dhacay, dareenka ay lahayd. Iyo waxaa jira heer kale oo ayadana cajiib ah oo traumada muddo dheer marka lagu dhex noolaado laga dhaxlo oo collective loo leeyahay apathy. Apathy waxa in waxba kala jecleen. Marka taas marka si guud traumada maaragtay. Marka traumada waxay u qaybsantaa xanuunka laga dhaxla. Marka traumada waxay noqonayaa waxa la yidhahdaa PTSD oo daya aan mar sheegay qaybtii hore, post traumatic stress disorder, oo ah qofka inuu markuu muddo la noolaado dhacdooyinkaas joogtada ah in xanuuno badan oo maaragtay la xiriir intaan sheegay trauma reactions lagu arko. Waxaa kaloo cajiib ah oo traumada laga dhaxlo waxaa ka mid ah calaamadaheeda waxay yidhahdaa psychosomatic symptoms, jirka qofka inuu mar walba xanuun ka bixi waayo. Ma fahanta? Uu jiran yahay.
Marba xanuun cusub ay
Xanuun cusub, haa. Marka waxyaalaha cajiibka ayaan la rabo inaan meeshan ka sheega waxaa ka mid ah oo aan arkay nambarka Soomaalida adduunka intay ka yihiin iyo isbitaallada waaweyn adduunka markaa tagtid Soomaalida joogta.
Aad u badan tahay.
Ha, marka mujtamac intaas jir ahaan u xanuunsan kara ma jiro, ma fahan? Marka culture ahaan waxaa laga yaabaa inaan inta badan maadaama aan ka hadlin oo aan avoidance badan sameyno in traumadii qaab psychosomatic jir ahaan, madax xanuun, xanuun aan jirkaaga ka baxaynin inaad maaragtay. Marka daawooyinkan aad ugu bataan oo dadku ay isdaweeyaan, dhakhaatiirta intaas waddanka, farmashiyaasha iyo suuqa daawada aad buu u weyn yahay. So, waa industry weyn oo daawada aad loo isticmaalo. Marka psychosomatic ahaan inuu noqdo.
Marka avoidancegii macnaha iska ka fogaashihii arrinta uu sameynaya.
Iyo inuu ku baraarugsanayba.
Marba xaalad cusub abuuraya marka.
Iyo inuu ku baraarugsan laftirkeeda, sidaas inuu aqooninba oo maaragtay qofkii lafs awarenesskiisa uu liito, isdhahayo dhabarkaa ku xanuunaya, madax xanuun joogta ah maaragtay. Waxaan xasuustaa waraysigii aan ka qaaday qof ka mid ah dadka aan waraysanaysa ayaa wuxuu yiri: "Waxaan maaragtay isku dayay inaan ooyin, ooyinta aan ceshado oo ooyin, laakiin waxaan dareemi jiray madax xanuun fara badan, kiniinigaan ka isticmaali jiray." I think inuu qof ka mid ah maaragtay.
Marka qofka xanuunkaas kiniiniga ku daminaya.
Xanuunka marka waxaa xanuunka wuxuu ka imaanayaa waxa weeyaan waa emotionska iska warqabin oo kale. Marka laga yaabaa inuu ka dhaxlo traumada, uu ka dhaxlo headache joogto ah, madax xanuun joogto ah inuu dareemo. Calaamadaha waxaa ka mid ah guud lack of trust, oo si qofku cidna aaminin, weliba dadka ay ku dhacday, gabdhaha ay ku dhaceen maaragtay xanuunada maaragtay ka dhaxlay traumada ka dhaxla kufsiga ama farxumeynta oo kale.
Inay markay weynaadaan aysan ay laftigooda ay noqdaan dad aad maaragta, ama qof sida dadka ka badbaaday genocide oo kale, xasuuq oo kale, inay mar walba ku dhaco lack of trust, inay aamini waayaan bulshadii la noolaayeen, maaragtay, degmadii meesha ku noolaayeen iyo hay'adihii dowliga xataa, maaragtay, inay lack of trustiga. Marka traumadu qaab kala duwan, waxaa kamid addictionka oo laftigeeda qofka markuu traumatized yahay, xanuunkii buu dareemayaa, hurdo la'aantii buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inuu habeenka flashback uu arkayaa, wixiina su ku daaweeyey ma yaqaan. Marka coping mechanismkiisa wuxuu noqonaya markuu drug isticmaalo.
Balwadu yeelanaya.
Balwad buu yeelanaya. So waana hadda haddaa fiirisid askarta Soomaaliya, maleeshiyaadka Soomaaliya ka dagaalama dhan, meesha rabaan ha joogaan, aad ba qaadka u isticmaalaan iyo drugska. Maxaa keenaya? Waxa weeyaan hadduu maalin qaadka istaago, waxaa yaraan, waxaa adkaan in waddanka violent noqo, laga yaabo dagaalla dhacaan, because dadkan waxay isku dejinayeen waa meesha ka maqan. Marka askarta iyo dadka dagaalamay, maleeshiyaadkuna, maalin walba waxay u joogaan traumatized dhacdooyin. Daa waxaan sheegnay markaan qeexaynay in dhacdo naftaada halis gelinaysa oo saameyn kugu yeelata, maaragtay, inay noqoto, maaragtay.
Marka maalin walbuu ka shaqeeyaa.
Maalin ku shaqeeyaa shaqadiisa waa. Marka inuu marka uu isticmaalo waa drugs joogto ah maaragtay. Haddana weliba waxyaalaha maaragtay yaab kale oo Soomaaliya ku waxaa kamid drugska isticmaalkiisa weli qaybaha kala duwan drugska aad u batay oo dhalinyarada la nool maaragtay duruufaha adag. So waxyaalaha isku hilmaansiiyaan waxaa kamid noocyo kala duwan drugs ah, not only qaadka keliya, hadda wadanka oo aad ugu soo batay. Marka calaamadahaas ugu waaweyn marka la fiirso trauma reactionska. Maaragtay waxaa jira traumada laftirkeeda oo aan rabaa inaan jeclaan lahaa inaan xuso, oo kulligeen aan dareennay burburka kadib, weliba dhalinyaradii barbaartay burburka kadib, waxaa la yidhahda childhood trauma. Ma fahantay? Caruurnimada.
Caruurnimada.
Caruurnimada mid ku dhacda ayaa iyadana jirta. Taa marka waxay ku imaanaysaa ilmihii oo maaragtay deegaanka uu ku nool yahay dagaal ka socdaan, familygii abuse ku jiro, domestic abuse, ama familkiisa dagaalayaan, ama sida si kale loo dilo, ma fahantay, ama fakriga, ilmo yar oo la nool wax la abject poverty, fakri joogto ah oo uusan ka welwelaya maanta wax cuni lahaa. Marka taa marka waa wax kulligeen inta badan aan aragnay oo childhood traumadaas. Taas marka tii marka iyo tii qofka markuu adult noqdo, qof weyn noqdo, ula noolaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa complex PTSD baa jira, oo PTSD ga caadiga ahaa mid complex ah oo runtii maaragtay Soomaalidu ay inta badan aan la noolnahay, oo ah waxda 35 sano. Xataa waxyaalaha cajiibka aan ku daraya waxaa kamid ah, marka barnaamijkan aan maaragtay aan cilmibaaris ka sameeyay, waxaa kamid ah waxa weeyaan dadka ku baraarugsan waxa la yidhahdaa intergenerational trauma.
In la kala dhaxlo.
Like, generation Ha.
Generation jirta.
Inaysan ahayn waxaan wax bilaabnay 91, 88, 85. Waxaa jira oo beautiful si wax qurux badan u sharaxay abwaan Mustafa Sheekh Cabdi maruu ka hadlayay Sweden.
Mustafa Sheekh Cilmi.
Mustafa Sheekh Cilmi. Wuxuu maaragtay sheegay, wuxuu yiri: anigu maalintaan dhalinay, 70 sana jira, maalintaan dhalinay waa la qaxayay, aabbahay markuu dhalanayay waa la qaxayay, awowahey. Marka wuxuu yiri waxaan hadda ma bilaaban, waa intergenerational, ma fahamta, waa wax Laka oo muddo socda, violencega iyo dagaalada iyo aanooyinka oo kale.
Wax la kala dhaxlay.
Marka waxaa laga yaabaa adiga aabaha, awowaha, kulli maaragtay Marka kulli inay la kala dhaxlay marka haddana saas ay tahay, waxyaalaha cajiibka ah kan Soomaalida waa dad resilient ah, dad adkaysi maaragtay runtii.
Mid meeshu ku dhashay jooga ma jiro. Aad iyo
Markaa fiirisid sida ay haddana ayagoo intaas qaba daxda trauma laftirkeeda waxay leedahay qofka hypervigilant maadaama uu yahay qofka markuu fakri kusoo barbaaray, inuu noqdo qof successful ah oo ka carara wixii dhacay. Marka maskaxda ku haya maanta oo dhan dhibaatadaas isugu dhicin, carruurteeda aysan arkin. Laftigeeda inuu qof aan xasiloonayn oo maaragtay mar walba u taagan dee dhibaatada ku dhici karto. Weliba dadka ku barbaaray fakriga oo kale inay ka mar walba ka Inay lacag raadiyaan oo ay successful business noqdaan waa laga yaabaa, oo coping mechanismkii ee traumada kula macaamilayaan inuu noqdo.
Waxba Ay ka cararaan.
Waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay uu qaab positive ah oo laakiin laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuusan leeyahay lacag keliya ku xal, laakiin lacagtaasna isan weligiis isan qancinin oo isan dhammaad lahayn oo weligiis maaragtay inuu u baahan yahay. Laakiin haddii uu fahmo meesha laga haysto inay tahay trauma healing, inuu xasilo oo daawo helo oo therapy helo baa ka muhiimsan inuu waxyaalaha uu ka baqayo maaragtay inuu ka hortago.
Marka baahi farac ah oo jirtay ayuu xalinaya.
Ayuu xallinaya. Marka weliba hadda maaragtay marka laga inuu qof caadi yahay, laakiin uu intaas aad u ordeeyo. Waxaa laga qof inuu trauma ku dhacdo uu dadka maaragtay uu maaragtay la macaamilkooda oo kale go'aana ka qaato oo isolated noqdo, uu dhaho dibdib cid ma aamino, cid lama hadlayo, uu noqdo qof furfur asagoo ahaa trauma darteed.
Waxaan arkaynaa, Cabdullahi, mararka qaar dad ku taliya, rag iyo dumar, intay soo fariistaan yiraahdo cidnaha aaminin, oo talooyin ku bixiya oo dadka la hadla oo Laakiin dadkii uga dhigaya wax fiican, laakiin iyaga reflection samaynaya dhibaato ku dhacday darteed.
Aad iyo aad.
Dumar khiyaanay, saaxiibtinimada lagu khiyaanay, wixii ay rabaan marka si u daweeyaan inay dadku yidhaahdaan ha aaminina cidna, laakiin weli qofkii xanuunka qaba.
Aad iyo aad. Qofka laftirkiisa ma qaldano. Waxa uu ku qaldanaya waxa weeyaan waa coping mechanism, waa suu naftiisa ku ilaalin lahaa. Waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey. Marka sidoo kaliya unigo dadkan iyo dhibaatadooda cidnaha aaminin oo kale. Hadda Soomaaliya waxay isku tali ka mid tahay businesska oo kale. Marka waxna qofka qofna aaminin, waa lack of trust guud, waana coping mechanism uu qofku uu muddo ku maareeyey problems badan oo ku dhacay. Hadda tusaale ahaan oo kale social media ama waxyaalahan hadda aad ku badan, dadka soo fariista ee dadka la taliya ee hadla, maaragtay, weli Soomaali communitykan ka hadlaya, inta badan waxay maaragtay dareemaysaa inay yihiin dad soo dhibaatooday. Hadda waxaa jira dumar dhahay rag yaan la aaminin, rag dhahay dumarka lama aamini karo. Waxaa la dhacdaa soo ku dhacday oo traumatized ah oo isaga uu u gaar ah inuu ku sameeyo wax la generalization, inuu generalize gareeyo dhan uu dhaho go'aanka gaaro.
oo bulshada oo dhan
Waa coping mechanism psychological si kaliya ku badbaadi karo, maaragtay, inuu dhihi karo saas oo kale.
Isagaa marka tala bixin u baahan
Asaa talaba marka qofka marka ama u dhaho qofku inuu dadaalaa, waa inuu wax qabsadaa. Hadda dadka badanaa childhood traumada soo mara, cilmi baarisyo badan baa jira, childhood traumada iyo successku isla xiriiraan, guusha macnaha waxaa la cajiiba.
Marka fakrigu ka cararaya qofkii.
Qofka wuxuu ka cararaya wixii ku dhacay, dhibaatada soo arkay.
Aad iyo aad.
So successful buu noqonaya, guri buu dhisanaya.
Marka mujtamaca la fiirisa, laakiin dadka ugu xoolaha badan ee lacagta sameeya waa dadkii dhibaatada kusoo koray, dad dhaxlay kuma jiraan, aad u yar yihiin.
Ma generalize garayn karno, laakiin way jiraan, way badan yihiin.
Dadka Soomaalida lacagta haysta ma aha dad dhaxlay.
Dad dhaxlay, waa dad self made ah, dad self made ah u badan yihiin.
Waa dad soo saaray, waa self made
Laakiin lama dhihi karo ayaga trauma soo arkeen. Idhowna inaan gaarno dadka lacagta leh inay yihiin dad laakiin fakriga ka mid tahay calaa qofka inuu lacag helinba weligiis, laakiin intaas ordayo uu nasanaynin, oo marba meel u tahriibayo, oo marba taraag korayo kale, marba uusan macnaha qofku kacsan yahay uu ka baqayo inay dhibaatadii ku dhacday waagaas.
Laakiin fakriga ka hadlayna
Laakiin nasiib daro inuusan ku guuleysan baa laga yaabaa. Dadka in la guuleysan karo, ganacsi guuleysan karo waa lambar yar, probability wise marka la fiiriso. Haddaad shan qof ganacsi bilaawdo, isla bilaawno shan qof, marka la fiiriso dadaalka iyo shanta inaan wada guuleysano, maaragta haddaa shantana traumatized wada ahayn oo mid ka mida uu guuleysto, shanta kale laakiin lacagta weli way raadinayaan, siyaabo kala duwan ay ku raadinayaan, corruption. Marka taa marka mawduucaas inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan childhood trauma iyo trauma guud ahaan waa wax saameyn ku yeelato qofka haddii uusan helin daawo helin, macnaha inta uu nool yahay. Marka siyaabo kala duwan ay ku saameynaysaa, carruurtaada u gudbinaysaa, laakiin wax laga bogsan karo. Marka see laga bogsayaa waa su-aasha.
Waa ka jawaabayna arrintaas aan rabno, laakiin waxa xiisa lahayd arrintaa ka hadlaysa oo ah qofku inuu wixii uu soo maray oo laga yaabo inay fakri tahay xataa uu ka cararayo. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa markaan ka hadalno dowladnimadeenna, waxa qayb weyn ka ah waxaa la yidhahdaa corruptionka, waxa qayb weyn ka ah xoolaha dadweyne oo sida la rabo loo isticmaalo. Marka taa lafteeda trauma qayb ma ka noqon kartaa? Sababto qofkan mas-uuliyaddii loo dhiibay inuu xoolihii ummadda si rabo u isticmaalo, si xadgudub oo sameeyo, isagoo markaas xusuusta xoola la'aantii iyo dhibaatadii maskaxda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aal fiican. Waxaa jira mawduuc cilmi baaris gaara lagu sameeyey traumada iyo hoggaanka imaada ama madaxda imaata dalalka burburay, dagaalada sokeeye ka dhaceen oo kale, si ay u saameyn karaan. Badanaa marka leadership oo kale ama corruption qayb buu noqon karaa, trauma reaction bay noqon kartaa. Qofka shaqada kale, cadaalad darrada oo kale waxay noqon kartaa, ama masalan qofka inuu qabiilkiisa uu keliya uu wax taro, inuu ka baqo in qabiilada kale dhibaateeyaan oo kale. Ma fahamtay? Lack of trust da aan sheegin. Qofki wax laga yaabo madaxda ahaa inuu noqdo qof aan marka hore deegaanada kusoo barbaaray iyo qaabka usoo barbaaray, faqrigii dagaalada ka socday inay saameeyeen psychological, go'aano inuu gaaray oo dadka gaarayba community qaar ka gaaraa laga yaabaa. Ayaala markuu arkay oo communitygaas ka imaado inuu dhaho qofkani waa qof markaa
Reer hebel oo dhan colaad u qabaa.
Hypervigilancega haddii aan sheegayn oo kale, qofka inuu dhiifoon yahay. Dadka qaar markuu arkan inuu dareemo relax oo dhaho qofkani ima dhibaateynayo kale, maaragta laga yaabo qofkaas uu dhahay ima dhibaateynayo inuu dhibaateeyo, kan kalena uu yahay qofkaan dhibaateynaynin. Marka waxaa jira corruptionka uu soo gelaya. Corruptionka marka wuxuu soo gelaya waxa weeyaan qofka inuu ka baqo wixii dhacay inaysan ku dhacin. Waxyaalaha cajiibka ah oo dadka ay is ogaan waxaa ka mid ah waddamada dictatorada ka jiraan, sababta ay u tegi laayihiin maxay tahay meelaha? Wuxuu ka baqaya in la dhibaateeyo, wuxuu og yahay wixii ku hor dhacay qofkii ka tegay meeshaan. Marka Wuxuu geysta.
iyo wuxuu geysto.
Marka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu og yahay haddii la badbaadin lahaay oo kale, wax laguma qabo, lagu cafiyey, inuu iskaga tegi Laakiin waa aaminaya, Ha.
Laakiin ma aaminayaa wey. Ma aaminaya. Taas hadda Cabdullaahi, marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa wadamada inta badan dictatorada ay ka dhashaan oo qofku intuu xukunka boobo, xukun ku qabsado xoog, dadka laayo, dadka dhibaateeyo.
Korrimadiisiyaa dhibaata ka jirta.
Aad iyo aad, aad.
Taa ma la xaqiijin karaa?
Horta way waxaa jira qayb kale oo iyadana maaragtay takhasuska maaragtay qaybahan darsa shakhsiyadda qofka oo waxa la personality disorder jira. Waxaa jirta psychopath ah oo dadka Maya, waa personality disorder.
Waa lid, nooc waalida waa.
Qofku ma waalno, waa fiyooyo, kaa caqli badan yahay, maskaxdiisa way joogtaa, laakiin khalkhal shakhsiyadiisa ku dhacday ayaa wuxuu qabaa inuusan dareemin dhibaatada dadka kale.
Arxankee ka baxaya, naxariis ma leh.
Ama uu ku raaxaystaba oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inuu qof marka asagoo lasoo dhibaateeyey ama uu ku dhashayba. Waxa moogtaa doodaha socda waxa waaye: qofkan dhibaatada wada waxan ma ku dhashay mise environmentgaa sameeyey? Waa dood weyn oo u dhexeeya laba qolo oo la yidhaahdo psychologyga iyo sociologyga, cilmiga bulshada iyo cilmiga nafsiga. Macnaha qofkan marka dad waxaa jira innate, waxaani wax dabiici ahaa. Marka dad waxaa jira population, dad waxaa go'aana, waxaa jira marka cilmi baarisya qaar ay sheegaan ay leeyihiin waxaa jira population qayb ka mid ah 4%, 3% mujtamac walbaba oo psychopath ah markay dhashaan.
Oo mujaxjaxyaal ah.
Ha, asalkooda hore marka qofkaas waxaa laga yaabaa marka dii la dhibaateeyo markuu weynaado inuu noqdo qof aan nixin. Taa marka waa dood, laakiin guud ahaan dadka kusoo barbaara dhibaatada iyo faqriga waxaa kasoo bixi kara leaders fiican. We cannot generalize, ma dhihi karno. Dad badan waxaa jira dhibaato kusoo koray oo noqday good leaders ayaa jiraan. Dad waxaa jira kusoo koray nolol barwaaqo ah oo marka xukunka heleen noqdeen dad qaab daran.
Bahla noqday.
Bahla noqdeen. Laakiin inuu kaas psychopath ahaa ama sociopath inuu ahaa laga yaaba. Laakiin marka si guud loo fiirsho, qofka leaderka ah hadduu dhibaata kusoo dhacday, uu dhibaatadaas ka dhaxlay saameyn raad ku reebta, hadduusan iska daweynin ama uusan ku noqonin conscious, si direct ah ama indirect ah ayuu wuxuu dhibaateynaya dadkii uu xukumayey. Hadday noqoto dhaqaalihii inuu boobo, hadday noqoto inuu xukun ka tegi waayo oo dictator uu noqdo. Badanaa dadka hypervigilancega qaba oo xanuunada markii aan daayan sheegayna traumada waxay isticmaalaan wax la exclusion, like waxay leeyihiin hebel ma aamini karno, waxa u baahanaa loyalty. Qofka wuxuu leeyahay niyo aniga ninkan waa aaminsanahay. Hale ninkan aqoonyahanka lagu keeno kula shaqeynaya oo maaragtay wuxuu leeyahay ninkan ma aamini karo, laakiin ninkan waan aamini karaa. Waxay ka imaanaysaa waa traumadii ka imaanaysaa qofka inuu ka cararayo in arrintiis.
Marka isagaa muraayad isku fiirinaya.
Ha, marka wuxuu leeyahay asiga wuxuu mar walba fiirinayaa inuu maaragtay protection, inaan la dhibaateen mar kale, ma fahamtay, mar kale inaan la dhibaateen ama dhibaato uu mala awaalayo inay ku dhici karto inuu ka hortago, uu dhaho waxaan igu dhicin.
Gudihiisa ku
Marka exclusion ah, marka dadkii political systemkii oo ahaa siyaasadda, hanaanka siyaasadda oo ahaa mid furan oo qof walba ka qayb qaati la rabay, wuxuu ka dhigay exclusive, macnaha mid khaas, dad kooban. Dadkaasna waxaa laga yaabaa maalin inuu mid uu ku sameeyo assessment gaar oo hebel ka shakiyey maalmaha sida hore ma way dhacdaa. Dadka tiimamka is aruursadaan dana hadhowtan sii kala saaraan, dagaalamaan.
Boqorada iyo dictatorada iyo
Even kooxaha hataa maaragtay sida gaar u heshiiyo, kooxo gaar u heshiiyaa jira. Intayna is aamino ama fahanti si aan uga shaqaysano.
ama Ururada islaamiyiinta.
Marka Haliina marka laga yaabo berri badanaana maaragtay calaamado gaar ay leeyihiin dadka kooxaha hogaamiya laftirkooda.
kooxo badan samayso.
Marka waa qayb dhan ama field dhan oo maaragtay personality, shakhsiyaadka dadka maaragtay.
Marka
Laakiin haddaan usoo laabano xaaladda Soomaaliya oo kale, burburkii kadib traumada dhinaca dowladnimada saameyn weyn bay nagu yeelatay. Waxa ugu weyn waxa weeyaan collectively, si guud ahaan, we don't trust each other, isma aaminaya. Laakiin haddana lagamana hadlo. Marka daaya waxaan sheegay calaamadaha traumada ka mid tahay avoidance, in dhibaatada aan laga hadda dadka islaaya marka isku imaadaan Soomaalida kama hadlaan waxay isku laayeen. Waxay ka hadlaan lala yaab dad adduunka la yaab dadkan isleynayay marka hotel isku yimaadaan way wada shaahaan. So somehow avoidance, the coping mechanism waaye. Marka dhibaatada dhabta ahayd xanuun kale so painful, marka waxay igu samaysay waxaan kugu sameeyay aan ka wada hadalno.
xaqiiqada kuma
Marka peace buildingka Soomaaliya qayb weyn ay ka tahay in aan la address gareynin ama aan xoogga la saarin. Haddii aan peace buildingka fasiro kale, waxaa waaye hanaanka nabad dhiska Soomaaliya inaanan maaragtay aysan qayb keenin trauma helin. Haddaan taa la helin, dee qof walba difaaciisa ku jiraya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu avoidance isticmaalo oo kula heshiiyo waxa uu saxiixataan, birina markii uu tago tuuladiisa ku laabto.
Taa lafteeda u baahan in lasoo gaaro heer waxa jira lasoo gaaro qofku inuu saad sheegaysa dadku inay qiraan wixii ku dhacay. Waa heer lasoo gaaro waaye, laakiin weli haddii la waalan yahay waa adag tahay in la yidhaahdo aan qirno waxaan isku geysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaladay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Mar sanadka hore bil waxaan soo joogay Rwanda aan tegey. Marka waxyaalaha xiiseynaya ka mid ahayd waa runta saa sheegtay, dadku markay ku jiraan xaaladda kacsanaanta ah, qofku kacsan yahay oo traumatized iyo kacsan yahay, kama fekeri karo waxyaala badan oo positive ah. Marka hadda tusaalahaan oo kale waxaan mar aan wareysanaya qolo furatay xarun weyn baa waxaan kuri goormee xaruntiina ay shaqo bilowday si fiican? Tusaale anaga xarun baan ka furnay Garoowe la yidhaha Prime Som Counseling.
Marka waxaan rabay marka inaan ogaado qaabkay guusha ku gaareen oo kale, inaan wax ka daraaseeyo. Marka waxay ugu dhaheen, marka hada cajiib ay ugu dhaheen, waxay ugu dhaheen dalka ilaa uu ka dego, uu xasilo, dadku kuma baraarugayaan baahidan. Ma fahanti?
Weli dhiilada intay taagan Waxba.
inta taagan tahay qofka. Marka tusaalaha marka usoo dhacay, marka tusaalaha usoo dhacay waxa waaye qarax hadduu wada dhaco kasoo qaado kale oo aan boodno oo cararno oo firirna gaaro, ilaa aan guriga ka tagno inaan firirkaas dareemin baa laga yaabaa. Marka waxaa ku jira xaalada flight and fight response, qofki inuu dagaalamo markay dhibaata dhacdo, ama uu dagaalamo ama uu cararo. Dadka qaarna waxa ku dhacay freezing, inay meesha ka dhaqaaqi waayaan. Marka guud ahaan waxaan ku jirnaa xaaladaas oo ah maalin nool maanta se u survive garoowa qof. Marka taas inuu marka intuu fariisto meel inuu trauma ka hadlo ama tiraya bixin ka hadlo way adkaanaysaa. Marka waxay sheegeen 94kii buu dhacay genocide-ka, ilaa iyo 2005 6 bay dadku markay middle class noqdeen, income heleen, ayay bilaabeen inay dareemaan mahadhadii jirkooda ku jirtay. Ma fahamtay? Marka waxay marka ku jira survival Ah, survival, qofku wuu ordaya.
Laakiin marka hore la abuuray.
Tusaale marka that's why aan mararka qaar oo kale aan ku doodaa Soomaaliya haddii counseling iyo psychotherapy-ga waxaa ka muhiimsan
in xaaladda wax laga qabto.
Xaaladda wax laga qabto, because qof baa counseling u samaysay, trauma ka hadlayseen, sideed session buu kula qaatay, maalintii ugu dambeysay uu baxay wadana qarax kale la kulmay, waa retraumatization kale macnaha. Marka dhibaatadu, source of problem marka la xaliyo bay psychotherapy u shaqeynaya. Tusaalahaan haddaad fiiriso dadka qurbaha jiro Soomaalideen, muxuu depressionka ugu badan yahay, anxietyga, dad badan oo jira oo dhibaataysan oo violencega ugu badan yahay, waxa weeyaan waxay tageen xaalad degan bay tageen, meel degan ay tageen, buuq iyo Hadda marka jirkoodii xanuunkii uu ku soo baxay, way dareemayaan privacy, ma fahanti?
Marka hadda istaataabteen.
Laakiin qofka Xamar jooga ama jooga meelaha dagaalada ka socdaan waa sababka aragtay qof ordiyo dadaalayo waaye, laakiin waa survival mode buu ku jiraa, macnaha inuu maanta barta horta maanta shaqadiisa nabad ma ku tegi karaa, ma kaga soo laaban karaa? That's the big, marka su-aasha u weyn inuu ka jawaabay, ilmihiisa ma u keeni karaa raashin ay cunaan, gabadha ka xanuun isbitaal ma geyn karaa? Qof waxaas ku jira basic service.
Laakiin qof markuu subax baxaya dardaarmaya.
Dardaarmi oo kale ha. Marka qofkaas oo kale marka waxaana jira dad xaalado fiican ku noola, shaqaysto, income fiican ku haddana qaba problemskii oo marka lama dhigi karo labadoodaba ilaa xaaladdu ay ka degayso. Counsel lama samayn karo.
Halala sugo.
Laakiin waana ku baraarugtaa markaad tahay psychotherapist Soomaaliya ka shaqeynaya, problemkan 90% waa social, biologicalna ma aha, psychologicalna ma aha.
Marka waa bulshadii.
Ha, tusaalahaan oo kale ma dhici karto bulsho 70% khalkhal uu ka jiro caafimaadka maskaxdooda. Mujtamaca dabiiciga ah ee meel walba ku nool 10% ilaa 15% ayaa xanuunada nafsaaniga qaba. Waa probability wise marka laga hadlayo. Afartii qofna qof baa mental health challenge, mental illness maaha, waali maaha, way kala duwan yihiin caqabadaha maskaxda, mental health challenge qaba. Meesha Soomaaliya 70% ay qabaan. Marka mujtamaca Soomaalida 70% ma wada waalaan karaan biologically iyo psychologically, dad wax ka qaldanaan karaan ma noqon karo. Mujtamacaadka adduunka kama duwana, laakiin waxa qaldan waxay Soomaaliya ka duwan tahay xaaladeeda qariban, ma fahanti?
Marka waa environment.
Waa environment. Marka that's why marka anaa u xiiseynaya siyaasadda iyo inay weliba siyaasiyiinta dadka xaalad wax ka bedeli lahaayeen. Marka su-aalan waxa weeye, qofkii shakhsiga wax ka bedeli lahaa hadduusan traumadiisa xalilin, tii guud wax kama qaban karo. Tan guud haddaan la xalilin, qofkii ma xasili karo. Marka waa su-aal la rabo see loo xalinaya, maaragta, ma tee laga bilaabaya xalka, ma ogtahay? Marka wacyigelinta ka mid ah, marka waxyaalaha xoogga saarno haddaan nahay Primesom team, waxaa ka mid ah inaan wacyigelin xoog la sameyno, maaragta, ardayda, xirfadlayaasha caafimaadka, siyaasiyiinta intaan ka gaarna la sheekaysano, in lagu baraarugo, maaragtay, haddaan xaaladda guud aysan degin, caafimaad maskaxda lama shaqeyn karo. Laakiin dee dabcan dadka Nairobi jooga, dadka dibadaha jooga, dadka kasoo dhex baxay xaaladdaas, hadday rabaan inay nolol xasiloon ku noolaadaan, waa inay dib iskugu laabtaan, maaragtay, caafimaadka maskaxdooda.
Meelaha qaar waxaa arkaysaa hadda waddanka xataa xaaladaha ka jira waxaa ka mid ah qofkii markuu Xamar joogo ama Garawa joogo ama meelaha waddanka ka mid oo badan uu joogo inuu rabo inuu staff wato, laakiin Ha, meelaha hataa iyadoo mararka qaar amni laga yaabo cidda dan gaara kalaysan jirin.
Bas amni ay tahay. Aad iyo aad.
Markuu yimaado Nairobi Aan ka wadaa.
Nairobi. Ha ha, oo Bolt u soo qaato.
Markuu Nairobi yimaado uu qofkii madaxda ahaa ee la daba ordaayo uu nabad ku noolaado iska socdo.
Uber soo qaata, ha.
Marka xaaladaha xataa mararka qaar qofku waxaa laga yaabaa inuu Xamar nabad ku dhex mari karo, laakiin waaqica jira.
Hypervigilance-gaasa keenaya.
Ha, waaqica jira tusaya.
Perception ka qaba Xamar baa waxay keenaysaa inuu, maaragtay, inuu habka u dhaqmayo ay bedesho, ma fahanti?
Staff uu wataa, waxaa laga yaabaa gaari bullet proof oo lacag badan inuu kala baxo.
Inuu 10 sano Xamar joogo, weligiin aan la qarxin, weligiin aan la weerarin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin haddaan dib ugu laabno traumada oo kale, waxaa laga yaabaa inuu arkay nin uu yaqaano saaxiibiin oo qarax ku dhintay, ama inuu yaqaano qof shalay ay wada shaqaynayeen oo ka tegey, in la yirahdo qaraxii waddada markuu kaa tego ku dhintay. Marka dhacdadaas inay xasuus ku reebto, ise goobjoog uma ahayn, laakiin wuu maqlay. Marka inay ku keento hypervigilance, inay ku keento annaga annagii ka maqnay idaacadaha xataa waxa laga yaabaa inay saameyn nagu yeelato. Marka qofka la yaab ma laha, waa qof ku jira xaalad kacsanaan ah oo ah waxa la yidhaahdo fight and flight response jirkiisa ku jira. Macnaha xataa qofkaas inuu mid ku dhex noolaado xaaladda noocaas taa jirkiisa ay saameynaysaa. Waxyaalaha marka aan rabay inaan sheexo mid ah traumada, waxaan sheegnay psychosomatic symptoms. Maxaa keenaya qofka traumada qaba ama stresska la nool in jirkiisa uu xanuunsado gudku macnaha? Marka haddii marka maskaxdaada ay kacsan tahay 24 hours, dareen ahaan aad kacsan tahay, waxaa isbedelaya hormoneska jirkaaga ku jira. Waxaa jira marka waxa la yidhahdo stress markino hormone oo le cortisol la yidhaahdo, oo hadduu marka waxaa loogu talagalay sida dabiiciga bini aadamka markay dhibaata ku dhacdo, sida xayawaanaadka dhana la wada, inuu ku cararo ama ku badbaado waxyaala kooban noloshaada bishaan waxaa hal halis gashid. So waa qaab haddii mar walba uu jirkaaga kacsan yahay hormoonkaas oo cortisol levelkaaga uu mar walba cirka marayo, waxaa laga yaabaa inuu blood pressure kugu dhaco, waxaa laga yaabaa diabetic aad noqotid, waxaa laga yaabaa xanuunada wadnaha inay kugu dhacaan. Marka wax isku xiran waa ma kala saari kartid.
Marka looguma talagelin mar walba inaa
Inaa kacs inaa ha inaa mar walba dabiici ma hadda xayawaanka haddii uu arko bahal halis gelinaya, daqiiqadaas wuxuu isticmaalayaa all energygiisa inuu ka badbaado. Markuu meel labada tago waa iloobayaa oo caadi buu noqon, jirka soo degaya. Bini aadamka marka waxay kaga duwan yihiin, we imagine annaga wixii dhaceen ka sheekeynayna, xalis wax kugu dhaceen si dhibaatada waxaa xasuustaa waraysiga ka qaaday, I think inay ahayd Marian, markay ka sheekeynaysay dhibaatooyinkii bulshada aad bay macnaha social support badan bay heshay say sheegtay. Laakiin waxay tiri waxyaalaha aadkii dhiba waxaa ka mid ahaa dadku iga wareysanaya si wax u dhaceen, naga sheekee, xaggee joogtay markaa mallka joogtay, maxaa maanta meesha u tagta adiga? Ma fahamtay? Su-aalahaas faraha badan.
Maya Yaasin ha.
Marka inay weli waxay tiri waxaa jeclaan lahaa in Soomaalida iska yareeyaan arrintaas oo maar qofka loo imaanaya si guud in loo wareysto, laakiin inaan si detail ah la gudagelin oo aada loo wareysanin. Marka ana waxaan kaga duwanaa marka wixii baan imagine wax xasuusanaynaa. That's why aan u dhahaa marka xusuus xanuun leh. Marka healingka la sameynayo dabcan ka shaqaysan doonaa, waxaa xoog la saaraa xusuustaas kaama tegeyso, laakiin sina ku xanuun jirin.
Oo aad la qabsato.
Ahaa, Caadi u sheekaysid tiraahda maaragta marka.
Oo aad caadi ku noqoto. Waa qaabka traumada loo saaray kamid tahay, waa u tegi doonaa. Cabdullaahi ow, wax weynaad ka hadashay runtii oo si fiican aad u faahfaahisay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Traumada iyo waxaan qofku uu la noolyahay xanuunkan, tiiraanyadan xanuun kale ama waxaan xanuun kale qofku soo gaaray, dhaawaca ee qalbiga gaaray, waa meel la taaban kara maaha. Burburka qoysaska markaad fiirisa, annaga Soomaali ahaan dalkii dagaalaa ka dhacay, laakiin dibadda marka la tago, gudaha iyo dibadda waa laga hadli karaa, laakiin dibadda haddaan ku horeyno, waxaad moodaa guri kasta waxaa jooga single mother, waxaa la yidhahdo hooyo keligeed nool, ilmihii korinaysa. Marka maxaa la dhihi karaa markay timaado in qoysasku ay burbureen, oo weliba aada looga hadlo, la yidhahdo qoyska Soomaaligu aada u burburay, oo guri ay yartahay guri aabbo jooga inaad aragto? Maxaa ugu wacan burburka qoyska? Maxaa is leedahay?
Horta waa arrin saa sheegtay aad qurbaha ugu badan. Maaragtay sababaha keeni kara, factors badan baa keeni kara, sababo badan. Marka caafimaadka maskaxda iyo traumada qeyb bay ka tahay, laakiin aniga waxaan ka fiirshaa socio economic statuska, xaaladda dhaqan dhaqaale ee dadku ay galeen. Kasoo qaado kale nin ku shaqaysan jiray Nairobi oo ahaa qof reerkiisa u shaqaysta waxaa laga yaabaa inuu tago Canada iyo Maraykan, uu galo xaalad uu asagoo uu reerka kaafin karin oo kale. Marka badanaa marka waxaan ka fiirsa arrimaha socially, marka waxa isbedelay oo maaragtay stresska la xiriira nolosha. Badanaa waxyaalaha cajiibka waxaa kamid dadku reer galbeedka imaada, ummadaha kale waa dad middle class ah. So Ciraaq hadduu ka imaado, hadduu ka imaado Kenya, waa qof yaqaana si loogu noolaado nolosha dabaqada dhexe. Planningkii yaqaanaa, family planningkii yaqaanaa. Qofkan Soomaaliya ka laga Kakuma laga kaxeeyey ama laga qaaday maaragtay qaxootiyada. So marka noloshaas inta badan dad u diyaarsan maa. Marka clash ama isku dhac ka dhasha habnololeedka qofka iyo qoyskan meeshay yimaadeen horta baa sababta ugu weyn anisaan arko. Psychological ani badanaa maada, socially baa aada.
Taa marka waxay ka dhalanaysaa marka saameyn maskaxeed ma keenaysaa. Marka arrintaas marka waxay keenaysaa marka qofkii dhibaata kusoo dhacda, uu soo qaxay, Kakuumuu joogay, wuxuu yimid wadamadan. Marka arrimihii uu qabo baggagekiisii hore way jiraan oo dee traumadii cid kala shaqaysata ma jirtaba. Haddana inuu cadaadiskanan caadiga joogtada ah oo shaqadii, kiradii, wixii islaantii isku dhacaan, dhaqaalihii isku qabsado. Marka taa marka inay keento marka wax isku xiran oo noqon kara psychological, laakiin inta badan u badan social situation qofka uu ku nool yahay. Inta badan wax trauma la xiriiro oo aan arkay badanaa ma jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo qaba, kasoo qaado kale domestic violence, inuu kusoo garaaci jiray ama kusoo cadaadin jiray Africa oo qofka u dulqaadan jiray baa laga yaabaa. Marka wadamada la tago, qofkii inuu dareemo this is time qofkan uusan u dulqaadan karin waxaan abusekii, not only abuseka physical kaliya maaha, emotional abuse aa jira. Qoftu la nool yahay dhiba, caaya, bahdila ay ku qasbanaan markii la joogo wadamadan oo kale. Marka arrinta kaloo iyadana jirta waxaa kamid ah drugska, addictionka iyo shaqooyinka laga shaqeeyo oo laga yaabo qofki inuu guriga ka maqan yahay dhowr iyo toban saac, truck uu wado, waqtiga laisla qaadanaya ay yar tahay. Caruurtii, waxyaalaha aan xasuusto waxaa kamid ah hadda ka hor journaal baa wuxuu soo qoray guryaha waa aragtay wadamadaas wax loo design gareeyey, saddex qol iyo waxaa. Marka qaabka nolosha iyaga ay u naqshadaysteen, ay u design gareeyeen, wuxuu ahaa nuclear family wax la yiraahdo. Anaga laakiin aan sagaal caruura ku hayno, 10 caruura, one apartment. Marka waxay isweydiiyeen sidee maaragtay marka ilmahaas attentionka u baahnaa. Waxaa laga yaabaa in iskuulka markuu tago uu reerkii been ka sheego ama wax jira run oo ka sheego oo ka dagaal ka dhasho, ilmihi laga qaato wadama Scandinavianka aad ugu badan. Marka burburka qoysasku waa a lot of factors, a lot of factors badan oo not only.
Waa qorshe la'aanta wax badan ay
Laakiin haddaan dib ugu laabano, marka qofka caafimaadka maskaxda hadduu ku baraarugsan yahay ama uu counselor raas, waxaa jira wax la yidhahdo couple marka family therapy ama labada qof oo coupleska in loo sameeyo therapy loo sameeyo. Dadka marka hadday ku baraarugaan meesha ay yimaadeen iyo dhibaatadii ka jirtaa iyo inay u baahan yihiin caawimaad. Waxaan kala halkaan ka sheegi lahaa wadamadaas waxaa ka jira caawimaad fara badan, waxay ka hortegi karaan burburka qoyska, wax badan baa laga caawin karaa inay fahmaan xaaladdan isbedeshay, dhibaatooyinka shaqsiga. Qof walba hadduu heli karo individual counseling inuu tago, taa marka inay hadhowti habka uga hadli lahaayeen, qaabkii planning u sameyn lahaayeen, qaabkii family incomekooda ay u qorshaysan lahaayeen, dad ka caawiyaa jira. Halka marka haddii laakiin qaabkii Soomaaliya iyo doodii iyo sheekadii buuq iyo sii wadato, meeshan ay tahay meel ka duwan meelihii aan ku noolaan jirnay, waxaa in xal loo waayo maaragtay.
Marka mararka qaar xataa waxyaabaha lagu kala tago oo markaad dhegeysto waxaad leedahay wax macno leh ma aha.
Waxa macalin lama aha.
Maxaa keeni kara marka insaan loo kala
Waxaa marta waxaanay badanaa kala tagga iyo wax hal mar dhacay ma aha. Anaga waxaan dhahnaa psychologiga markaan fiirinayn, qofka hadduu ku dhaho wax yar buu aan kaga tegay, waxaan fiirinaa waxa ka horreeyey. Koobka markuu buuxo hal dhibic keliya ayaa daadin kartaa. Marka waxaan wa trigger gareeyeen, ma fahanti, waa history dhan. Dadka waa isla soo noolaayeen. Waxaa jira dad kala maqnaa oo isku markay soo dhoofeen. Nin baa laga yaabaa in naagtii ay kala maqnaayeen, isaga uu Afrika ku noolaa, iyada ay Canada joogto 10 sano, inay leen u xareynayso, markii soo dhoofiso saa markuu imaado isku dhacaan. Ama gabar sidoo kale, intaasoo kale reer maqan maqnaa. Marka dhibaatadu markaas wixii dhacay ma aha. Wax yar dadku ma dhahaa wax yar dadku kala tagtay ma jirto.
Taariikh ay leedahay.
Wax walba waxay leedahay history bay leedahay. Laakiin waxaas way trigger gareeyeen. Dhibicdaa ugu dambeyso koobka buuxa lagu daray baa daadisay koobka, laakiin koobka waa buuxay marka hore. Packages badan baa jiray. Waxaa jira oo kale gabdhaha oo runtii inaan maaragtay xusa ay muhiim tahay. Dumarka Soomaalida waxaa ku dhaca culays fara badan oo maaragtay culturekan uu keenayo iyo aragtida laga haysto hooyada iyo familka laftigeeda. Marka gabdhaha culeyskaas marka qurbaha tagaan aad bay u dareemaan maaragtay. Waxaa weeye nimanka way maaragtay way qaar badan oo kamid ah, not only all of them, qaar badan oo waxaa jira kasoo bixi waaya kaalintooda, iyo qaar ayagoo dadaalaya kaalintooda kasoo baxay laftirkooda maaragtay la dhibaateeyo, laftirkooda victim ah. Laakiin si guud marka dumarku u fiirisid, Soomaalida waxay qabaan trauma gaar ah. Waxaa kamid ah waxyaalo badan oo dee marka yareed ku dhacay aan ogeyn, FGM ka kamid, waxyaalo badan oo waxaa jira qofkan ula nool yahay.
Soo maray.
Marka markuu meeshaas tago waxaa laga yaabaa inuu arko inuu xorriyad helay, inuu maaragtay wuxuu u baahnaa weliis inaan la weydiin qofka wuxuu u baahan yahay, wuxuu jecel yahay, aan lagala sheekaysan. Marka markii ugu horreysay uu ka hadlo dareenkiisa, marka qofkan la nool inuu la yaabo, waxaan weligaa waa kibirtay iyo maaragtay maxaa hadda waxaan u keentay maaragtay. Marka xaaladda Ayay aad ugu xiran tahay, haa.
ayay ku xiran tahay. Meelaha qaar, Cabdullahi, waxaa la arkaa marka laga sheekeynayo hadda galbeedka oo kale.
Xaaladda bulshada ay ku noosho kale, guryaha dowladdu bixiso iyo meelaha dadku ay ku nool yihiin, ciyaalka ku koray meelaha isku raranta ah, inta badan waa ilmaha dembiyada gala, dhibaatadu gaarto. Waa ka duwan yihiin marka loo fiiriyo ilmaha qoysaska ladan ka yimid ee guryaha iyagu leeyihiin ku koray, ee iskuul keliya aaday.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa cunuga 10 iskuul oo kala duwan inuu aaday, 10 xaafad ku noolaaday. Mararka qaar waxaa laga hadlaa hooyo iyo aabe shaqaysta oo labadaba aada isugu fiican in ay ka guureen xaafad, ay xaafad u galeen isku raran ah.
Aad iyo aad.
Xaafaddaas laga yaabo inay garoobada ku badan yihiin, qoysaska burbura ku badan yihiin. Waa qasabaa lagu leeyahay qoysaskaas markay meeshaa degaan inay dadkaas saameyn ku yeeshaan.
Absolutely. Waa environmentiga maaragtay, neighborhoodka aad degan tahay. Weli wadamada capitalistayaasha ah oo hanti goosadka, sida wadamada reer galbeedka oo kale, qofka meeshuu degan yahay iyo incomekiisa iyo successkiisa iyo dabeecadihiisa iyo si wax u fahmo isku xiran yihiin. Wadamadan oo dadku dhan isku midka yihiin maaha, xataa languageka lagu kala duwan yahay, labiska lagu kala duwan yahay. Maaragtay, marka low income neighborhoodka dadka degan badanaa waxyaalaha ay aadka u kala duwan yahay waxaa ka mid ah horta hooyadu iyo aabuhu dee dabcan waxa laga ilmahan waqti la qaadanin oo subax inta baxan habeenkii imaadaan, iskuulka uu aadayo inuusan ka helin support badan. Lagaba yaabo inay maamada single mom tahay oo aabba la'aan ilmihii ay keligood ay yihiin oo maarata single mom ay korisay. Socially meesha Africa dadkii qaraabadii ehelkii la korin lahaan aysan jirin, meesha tahay individualistic ay tahay. Marka ilmahaas marka waxa weyn oo ka baqan, waxyaala daraasaad la sameeyaa jira oo waagii Maraykanka 50skii waxay bilaabeen in iskuulaadka dadka fakriga ah iyo dadka lacagta leh loo sameeyo wax la public schools, dadka inay wada tagaan. Dooda marka waxay ahayd ilmahan lacagta iskuulaadka private taga iyo kuwan publica taga way kala duwan yihiin. Marka kuwan is gaarsiiyo lasoo gaarsiiyo way sameeyeen, laakiin haddana waxay arkeen difference. Kii public schoolka wada aadayaan, laakiin kii middle classka ahaa ilmuhu ka aqoon badan yahay ilmihii kale. Marka waa la isweydiiyey. Marka waxay ogaadeen waxay social capital, hanti waxaa jirta social ah. Ilmahan ay dhaleen dadka professionalska ah, markuu public school ka yimaado, hooyadii asaga isku waqti imaanayaan, 9 to 5 ka soo shaqeeyaan, 5 markuu yimaado waxay u sameynayaan tutoring, way wareysanayaan, way la sheekeysanayaan, maaragtay, waxay u geenayaan swimming poolkii geenayaan shaleemiga. Marka cunugan wuxuu haystaa social capital. Kii kale oo asagana maaragtay public schoolka aaday, laakiin hooyadiis ay ka shaqeynayeen iyo aabihiisa blue, waxa la yidhaha blue collar jobka, shaqada maaragtay caadiga ah, xamaaliga ah. Waxaa laga yaabaa inaysan asagoo hurdo u imaadaan. Marka waxay ogaadeen not only in la simo equality laga dhigo schoolka, educationka iyo as intervention aan loo isticmaalin, in la fiirsho social capitalka. Marka ilmahan in uu ka duwanaan karo. Marka Soomaalida oo kale daan usoo laabano, marka dabcan haddan waddankan deganahay waxaa aad ugu badan waxaa youth violencega Canada, waxaa ku badan dilka dhalinyarada isdilaan, drugska maaragtay. Waana wax dabcan Canada aad looga sheegay, meelo badan baa laga hadlay, laakiin sababta ugu weyn oo aad fiiriso waxaa kamid ah fakriga. Fakriga waa number one. Neighborhoodka socialize, ilmaha cunuga uu la degan yahay buildingka socialization Dadka marka guura ka degayna waa dadka maaragtay ka badbaadiyeen carruurtooda maaragtay.
Dariska iyo waxaas waa muhiim. Cabdullahi, waxaan jeclaan lahaa marka inaan intaa ku hakino qaybta labaad. Qayb saddexaad aan geli doonaa oo aan kasii wadi doono burburka qoysaska iyo traumada iyo caruurta koriimadooda waxay ku leedahay, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee waraysigan aan ka qaadayna Cabdulaahi Maxamed Aadan Cawsey ayaa noo ballana. Inta ka horreysa waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.